Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada daawadayaal waraysi kooban oo aynu ku eegi doono xaaladda haatan ka dhex xaloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya ay xidhiidhka u jirtay ee Kenya. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Ciise Muudey oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, islamarkaasna culumta siyaasadda ka dhigta jaamacadda Metropolitan. Ugu horreyn Maxamed, kusoo dhowo telefishinka Horn Cable. Su-aasha ugu horreysan ku weydiin doonaana waxay tahay, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee haatan u dhaxaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, maadaama aanu wanaagsanayn xidhiidhkoodu ee maalmihii u dambeeyey.
Waa mahadsan tahay wariye Ayuub Ibraahim Faarax, adig iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable waa idin salaamayaa. Su-aashan runtii waa muhiim. Xiriirkan xumaaday Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo deris ah, islamarkaana ka dhexeeyo maslaxado badan, aan is dhihi karo dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada. Waan ognahay Soomaali badan ayaa halkaasi ku ganacsato, degan dalka Kenya. Waxaa ku taala xerada ugu weyn adduunka ee Soomaali ku jirto. Marka waa in labada dal ay dhowraan deris wanaagga. Laakiin xiriirkan hadda ay Soomaaliya jartay, waxaan is dhihi karnaa xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliya inay xiriir jarto, laakiin xilliga lagu soo aadiyey waa xilli kala guur ah, waa xilli dalka uu isku diyaarinayo doorasho, waa xilli ay hartay 40 iyo dhowr beri, waa xilli loo baahnaa in laga shaqeeyo runtii doorashada dalka oo aada ugu muhiimsan, oo aan is dhihi karno inta maanta Soomaali ka dhexeysa waa doorasho. Wax kale oo Soomaaliya maanta isku hayo waa doorashadaas oo qor isku dhiibka ah.
Waata Maxamed, sidaan wada ognahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shirka urur goboleedka IGAD ee labada dalba ay ka soo qayb galeen, Soomaaliya iyo Kenya. Shirkaasi muxuu ka bedeli karaa xidhiidhka aan wanaagsanayn ee Soomaaliya iyo Kenya?
Ayuub, haddii aan ka jawaabo su-aashan ah, shirkan IGAD ee ka socda Jabuuti maxay ka bedeli kartaa xiisadan ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya? Wax badan ayay ka bedeli kartaa. Kow, maanta dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in xiisadda ay pressure ku saareen IGAD in xiisadda hoos loo dhigo.
Ugu dambeyn Maxamed, maxaa laga filan karaa xaaladda haatan u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya oo aan wanaagsanayn maalmihii u dambeeyey?
Waxaan isleeyahay waxaa laga fili karaa oo in ay isku soo dhawaasho dhacdo, islamarkaana gobolkana u wada dan tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku soo dhawaadaan, xiriirkoodana ay soo celiyaan. Waxaa muuqatay in runtii kulankaas dhinac socday kulankan lagu xalinayo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya in ay mar gooni u ahaayeen madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka muuqday in ay isdhinac fadhiyeen Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Farmaajo. Runtii wuxuu ahaa sawir muujinaya positive, waxaana leenahay runtii waxaa laga fili karaa positive. Waana mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaalkaasna waxau ahaa Maxamed Ciise Muudey oo aanu la yeelanayay waraysi kooban, islamarkaasina ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Kala soco daawadayaal wararkii iyo warbixinihii u dambeeyey mar walba telefishinka Horn Cable TV.